Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Soomaaliya Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxay noo socday coursekeena CompTIA Network Plus, kuna berina asaasiyaadka cilmiga networkinga. Waxaan kasoo waranay VLANku muxuu yahay, VLANku muxuu faa'iide leeyahay. VLANku wuxuu ahaa waa processka hal local area network loogu kala qaybiyo two or more networks, iyadoo practical sisinada insha Allah ku gaari doono, iyadoo hal local area network aanu kala qaybinayna insha Allah. Sababaha keenayna waxaan ku sheegnay dhowr sababood oo ahaa dhanka amniga, dhanka maamulidda, dhanka qiimaha, dhanka iyo arrimo kale iyo arrimo kale oo loo xidhiidha markaa baahiyaha ka jira ee shabakada gudaheeda. VLANka ayaan maanta qaybinay. VLAN oo virtual local area network loo soo qaabay, شبكة المحلية الافتراضية, ayaan waxaan sheegaynaa VLAN types qaybihiisa. Haddaba markaan qaybina, marba dhan baanu ka istaagina. Maxaan ku yidhi? Marba dhan ayaanu ka istaagina, iyagoo VLANku VLAN ka yahay ayaan marba dhan ka istaagina. Waxaan ka istaagaynaa according numbers. Saddex dhinac baan ka istaagina. Dhinaca koowaad, according numbers. Mar waxaan ka eegaynaa dhanka waa VLANkani. VLAN walba wuxuu leeyahay sumad, number sumad ah. Qodobka meel ku qoran waxaan ku yidhi VLAN walba wuxuu leeyahay number sumad ah. Haddaba inagoo ka eegayna numberka sumadeeda uu haysto, numberka sumadeed ee uu haysto ayaa magaca gooniyo. Hadduu maanta VLANkaagu yahay VLAN 1, magac gooniyo la yeelanaya. Hadduu VLANkaagu yahay VLAN 15, magaca mala socotaa, magaca gooniyo la yeelanaya. Hadduu VLANkaagu yahay number 4096 oo kale, VLAN walba wuxuu ku number gooni, number buu yeelanaya, soo ma uu VLANka kale kaga duwan yahay. Marba waxaa ka eegaynaa markaa according number, numberku haysto. Hadduu number gooniyo haysto, magacaasu yeelanaya. Hadduu magacaa kala yeesho, hadduu number ka haysto, magacaasu yeelanaya. Marna waxaan ka eegaynaa waar VLANka muxuu qabtaa, shaqada uu qabto ayaan marna ka eegaynaa. VLANka maxaa loogu talagalay? Ma in shaqaalo ku wada hadlaan? Ma in ganacsiga? Maxaa? Marba magaca uu shaqada uu qabanayo ayaan ka eegaynaa. Marna waxaan ka eegaynaa dhanka yaa sameeyey. Ma inaga ayaa sameynay? Ma inaga ayaa sameynay mise si automatically ayuu samaysmay? Ma inagaa sameynay mise si automatically ayuu samaysmay? Videoga marka waxaan kaga warramaynaa VLANka, inagoo ka eegeynaa dhanka numberka VLANka, numberka uu haysto iyo shaqada uu qabto. Markaa aan imano haddaba VLANkaaga typeska, VLANkaaga according number, VLANkaaga qaybihiisa inagoo ka eegayna dhanka numberka uu haysto. VLANkaaga numberka uu haysto marka laga eegayo, VLANka laba loo qaybiya: normal VLAN iyo extended VLAN. Maxaa laga kala wadaa normal VLAN? Waxa weeyaan VLANkaagu horta numberka uu qaadan karaya VLANkaagu number 1 ilaayo 4096, intaas oo number midkood, intaa numberka number udhexeeya midkood baa sumad looga dhigi karaya oo VLAN u qaadan karaya number 10, VLAN 15, VLAN 1000, VLAN 2000, VLAN 3000, VLAN 100. Kolba waxay gaarsantay inta axadiya ee VLAN loo baahanya. Mar shabakooyinka qaar baa laba VLAN looga baahda, sida loola doonaa VLAN 2 iyo VLAN 3. VLANada qaar baa qaar shabakooyinka qaar baa waxa u baahan yihi 1000 VLAN. Marba baahida ilaan baahiiskoo mid maahe. Haddii 1000 VLAN mar baa loo baahnaanaya, marba 15 VLAN loo baahnanaya, marba 15,000 oo VLAN loo baahnaanaya, mar baa loo baahnaanaya 15,000 oo VLAN ma gaaraysay, laakiin shan iyo 1500 oo VLAN. Xaddiga waa maxay? VLAN 1 ilaa laga gaarayo VLAN 4096. Haddaba labaanu qaybina VLANkaaga number 1 ilaa laga gaarayo one boqol iyo 1005 waxaa loo yaqaana normal VLAN. VLANkaagu inta hadduu dhexeeyo number 1 ilaa 1005 waxaa odhanaya waa normal VLAN. Tusaale, xagga waxaan ku qoray imika VLAN 200 baan ku qoray. Waxaan ku yidhi VLAN 200 ii samee. Haddaan kula VLAN 200 ii samee, macnaheed waxaa ka wada normal VLAN ii samee, waayo 200 waxaa udhexaysaa VLAN 1 ilaa laga gaarayo 1005. Hadalka soo kob weer VLANadaada laba loo qaybiyo marka laga eegay dhanka numberska. Haddii VLANkaagu udhexeeyo 1 ilaa laga gaarayo 1005, waxaa loo yaqaana normal VLAN baa loo yaqaana, waa VLAN caadi ah, waana VLAN caadi ah. Haddii laakiin VLANkaagu ka bato 1005, sida 1006 ilaa laga gaarayo 4096, waxa loo yaqaana extended VLAN, VLAN xeel dheeraatay weeyaan. Extended VLAN xeel dheeraatay ayaa loo yaqaanaa. Luqadda Carbeedna waxa lagu yaqaanaa kan waxaa loo yaqaanaa شبكة المحلية، شبكة المحلية الافتراضية العادية, oo tii caadiga ahayd. Tan waxaa loo yaqaanaa شبكة المحلية الافتراضية الزائدة ayaa loo yaqaanaa, ama zaa'ida ah ama idaafi, kolba inta luqadda Carbeed ku aragtidba. Marka waa isku mid. Normal VLANku wuxuu ka bilaabmaa Number 1 ilaa 1005, VLAN 1-na 1006 ilaa laga gaarayo 4096. Marka haddaan VLAN aad aragtid, waxaad aragtay adigoo shabakad ka dhex shaqeynaya, ad aragtay lagu yihi VLAN, waxaa lagu yihi VLAN 2003 baaba lagu yidhi. 2003 ma normal VLAN ba mise extended VLAN? Waxaad halkaa ka dartay maadaama uu 1006 ka sareeyo inuu extended VLAN yahay. Marka VLAN ka dhankaan ka eegnay according number, labadaasaa loo qabay, normal VLAN iyo extended VLAN. Imse VLAN baa la samayn karaya? Waxaa la samayn karayaa hal ilaa laga gaadho 4096 VLAN baa la samayn karaya. Laakiin maxay kala duwan yihiin normal VLAN iyo extended VLAN? Ka soco. VLANkii baa haddana qaybina, waxaanu ka eegaynaa according function. War VLANka muxuu qabtaa? VLANkane muxuu qabtaa? Qaacida meel ku qoro. VLANka waxaa loogu magac daraa kolba shaqada uu qabto. Haddii VLANkaagu yahay, haddii VLANkaaga loogu talagalay shaqaalo ku wada hadlaan, user VLAN baa loo yaqaan. Haddii VLANkaaga loogu talagalay in wax lagu maamulo, management VLAN. VLANkaaga haddii loogu talagalay codka keliya lagu adeegsado, wax sawiraan lagu adeegsan, voice VLAN. Haddii VLANkaaga loogu talagalay sawiraanta, image VLAN. Haddii mala socota, qaacida meel ku qoro. VLANkaaga waxaa loogu magac daraa kolba shaqada uu qabto. Meela socota? Laakiin qodobkaa meel ku qoro. VLAN waxaa jira inagoo aynaa samayn, waxaa loo yaqaan VLAN la yidhaha native VLAN baa jira ama default VLAN baa jira, waa iskoo magac, ama VLAN 1 ama 802.1Q. Afartaa magac ba waxaad ku aragtid waa isku mid. Haddaad aragtid native VLAN, haddaad aragtid default VLAN, haddaad aragtid VLAN 1, haddaad aragtid 802.1Q, afartaas waa isku magac. Afartaas waxay sheegayaan VLAN 1-kaaga, VLAN 1, VLANka haysta number 1 waxaa loo yaqaanaa native VLAN, waa loo yaqaanaa default VLAN, waa loo yaqaanaa 802.1Q ayaa loo yaqaana. VLANka muxuu VLANada kale kaga duwan yahay? VLAN 1 waxa uu kaga duwan yahan leenahay VLAN 2 iyo wixii ka sareeya. Ila aniga wuri VLANiska numberkooda wuxuu ka bilowmaa 1 ilaa laga gaarayo 4096, soo ma? VLAN 1 marka laga tago, inta kala soo hadhay innaga ayaa awood leh, saamaxaadna u haysana, ogolaansho u haysa inaan sameyno, inaan iska dayno. Laakiin VLAN 1 inagu ma sameyno, inagu ma sameyno, inagu ma baabin karayno, inagu wax ka bedeli karmayno. Ma inagu wax ka bedelo awood aan leenahay, inaan wax ka bedelno awood waan leenahay, inaan computer kusoo darno, inaan computer ka saarna VLANka. Laakiin awood ma lihin inaanu samayno oo si automatically u samayso tan lagu leeyahay defaultiba oo isla maanta saa si usu soo isbitidi VLAN 1 waa samaysan yahay, adiga cid kaagama tashamayso. Ma baabin karayna? Waa maya. Yaa sameey? Si defaultiya weeyaan. Duca iyo habaar midna uma baahna VLAN 1. Sideeda ku qaado. Computer ma ka saari karaya? Haa. Ma ku dari karaya? Haa. Laakiin ma baabin karaya VLANka laftigiisa? Waa maya. Marka VLANkana native VLAN dad aragtid iyo 802.1Q, halka wax kaaga muuqda maadaama 802 aad halkaa ku aragtid inuu VLAN keenay VLAN standard ah oo maanta lama odhan karayo switcheska ay leeyihiin, switchada ay leeyihiin shirkadda Cisco keliya ayaa VLAN 1 laga helaa oo lagama helo switcheska ay soo saaraan shirkadda Huawei. Waa been. Each switch in dunida yaalla oo aad soo iibsatid, isla maalinta soo iibsatid aad eegtid configurationka, switch VLAN 1 is created ama is created, si automatically ayuu samaysan yahay. Marka VLANka dhankaan ka eegnay, waxaan ka eegnay dhanka numberka oo laba loo qaybiya, normal VLAN iyo extended VLAN. VLAN 1 laga bilaabo ilaa 1005, 1006 ilaa 4096 oo extended VLAN. Haddaan iska darsano VLANka inagoo ka eegina dhanka according creating, cidda sameynaysa haddaan ka eegno, haddii VLANka inagoo aanu sameyno mise haddii cid protocol aynoo sameeyaan. Haddii VLANka uu inoo sameeyo, haddaan gacanteena ku sameyno oo intaan dul tagno computerka oo aan odhan switchka dul tagno oo aan dhahno switch hebel samaysma, switch 2, switch 100 samee, switch 2000 samee, switch kan samee, switch kan kala samee, switch kan computer si inagu aan gacanta ka qabno, waxaa loo yaqaanaa static VLAN. Maxaa loo yaqaanaa static VLAN? Static VLAN was a VLAN that we design, inagaa dhisan garayna, inagaa sameyna, inagaa gacanta, inagaa muruqeeda inoo dul tegayna geemaankeena. Dynamic VLANna waa VLAN inagu samayn mayno, laakiin aynoo sameynaya protocol. Protocol waanu gaari doonaa, nala socota marka protocolka. Laakiin waxaad la ogsoonaataa VLANada laba loo qaybiya marka laga eega min naaxiyati binaa, samaysanka. Hadda inagu VLANka aan sameyno, waxa loo yaqaana static VLAN. VLANka haddii protocolo kale iyo barnaamijyo kale inoo qabtaan, waxa loo yaqaana dynamic VLAN. Marka waxaan kusoo gebagabeynaa VLANka saddex qaybood ayaan, saddex dhinac baan ka eegna. Mar waxaan ka eegnaa dhanka cidda samaynaysa, mar waxaan ka eegnaa shaqada qaban, mar waxaan ka eegnaa Numberka iyo raqamka iyo sumadda uu haysto VLANkaaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya aad iyo aad inaad fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.